بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale isku soo laabanay annagoo wanaag isfarayno, xumadan iska reebayno. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii tasalsulka ahaa aan kaga soo hadlaynay shakhsiyat almuslim, qofka muslimka ah waxa laga doonayo inuu ku sifoobo oo kaga socnaado dadka kale aan muslimka ahayn. Mar hadduu u hogaansamay diinta islaamka, waa inay isbedel uu ku dhacay qofka muslimka ah, oo wuxuu adeecaya ama wuxuu ka dambeeya oo wax kasta u haya oo u huraya inay naqato diintiisa, inay naqato muslim oo islaamka ah. Saas daraaddeed waxaan xalaqooyinka hore kusoo sheegnay calaaqat lmuslim maca rabbihi, oo ah marka ugu horeysa qofku sidoo diintiisa oo muslimnimadiisa u caddeeyo, marka hore waa inuu hagaajiyaa calaaqada ka dhexaysa asaga iyo rabbigiisa, taasoo ah Ilaahay subxaanahu watacala inuu adeeca, inuu iimaan qiraa marka hore, caqiido saliim ah oo aan shubhaad ku jirin inuu marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ku Aamina, kadibna awaamirta Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyaa, ay ugu horeyso salaadii, ay ku xigta wixii kale oo cibaadaad ah oo cibaadaadka maxdiga ah. Hadduu saas yahay marka ma aha inuu muslimkii keliya sifadeeda oo ku sifowka, maxaa yeelay calaaqooyin kalaa jira oo ayadana la doonayo inuu ilaaliyo. Maxaa yeelay hadduu laakiin oo islaamka amraya inuu hagaajiyo, maxaa yeelay awaamirta islaamka bixinaya keliya ma aha soon iyo salaad iyo zako keliya ma aha, oo cibaadada cibaadaat almaxda la yiraah ma aha keliya, balse calaaqada uu dadka la nool yahay, bii'ada muslimka ha ahaado, calaaqada reerkiisa, calaaqada xaaskiisa, calaaqada naftiisa, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ama diinta ay amarta weye. Saas daraaddeed muslimka kaamil marka saas ayuu ku noqonaya. Laakiin hadduu cibaado iskaga galaa niri oo xaaraanta iska banaysanayo, hadduu maanta cibaadada u dhex taagan yahay laakiin agtiisa beenta ay xalaal ka tahay, hadduu cibaadada uu salaad tukanayo uu khamro cabayo, hadduu salaad tukanayo uu qaad iyo waxyaaba oo mukhadaraad ah uu cunayo, hadduu salaadiisa tukanayo laakiin mu'minka dadka muslimiinta ah, xataa dadka aan muslimiinta ahayn ay ka nabadgelaynin, markaasoo kale waxay noqonaysaa islaamnimadiisa waa naaqis arkaysaa oo macsi ayuu dhex taagan yahay qofka. Saas daraaddeed haddaan kasoo hadlna tii Rabbiga, waxaan ku xigta calaaqatu muslim maca nafsihi. Naftaada horta marka hore calaaqada ala leedahay, maxaa yeelay sidaad ogsoon tihiin nafta insaanka waa qeyb asaga ka mid weye, nafta anaga qeyb anaga naga mid weye. Haddana laba sifo ayay leedahay. Marna waa cadow oo cadow ayay kugu tahay, adiga ayay dhexdaada ku jirtaa, cadowna ay kugu tahay. Marna xuquuq ayay kugu leedahay, oo marka waxaa lagaa doonayaa inaad labadaba la tacaamushid. Markay nafta cadow tahayna inaad cadow ka dhigatid oo aad iska ilaalisid, maxaa yeelay nafta amaaratu bisu weye, xumi ayay ku amraysaa. Ayada iyo shaydaanka cadawtinimada ayaa niga dhexaysa, oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka waa noogu sheegay ina nafsa la amaaratu bisu inay tahay, ee markasta xumada ay jeceshahay, balse wanaagga naftigiisa ay ka harayso. Mararka qaarkood salaada ma u kacaysa fajirkii, waxyaabaha qaarkood waxay samaynaysaa raaxa ayay doonaysaa oo shahwadii ayay dhinaca kaga mataanaysan tahay. Oo haddaa la qaban marka oo nafta canaanka loo sii daayo oo la yidhaha nafta kasta waxay rabta ayaa la siinaya, waxay rabta ayaa loo raadinayaa, raaxo kasta ay rabta ayaa la siinaya, haddii la yidhaaho waxay noqonaysaa marka in ay markaas ay noqoto mid xumo ku amraysa haddaa sii daadid. Marka walidaalika Imaam Busuri wuxuu leeyahay annafsu ka tifli wey, cunug yar oo kale wey, adiga gacantaada ku jirta cunuga. Haddii aad caruurtaada aad tarbiyeynin, adiga ku dadaalin oo waalid Saalax ka dhigin, miraha gurinaysa waa laska garanaya, caasi u noqonaya, nin kaslaan wax baran u noqonaya, adiga ayaa ma aha. Marka nafta waa ka tifli oo kale, in tuhmilhu shaba calaa xuba radaacatin, haddii laga tago cunuga naaska hooyadiis kama go'o. Saas jaanibkaas haday tahay, jaanib kale nafta in la dayacmaa xuquuq ayay leedahay. Haddaad isku daydid marka xuquuqdeeda inaad dayacdo, iyadana Ilaahay subxana watacaala qur-aan waa ku weydiinaya, ina linafsika calayka xaq, naftaad xaqi ku leedahay. Walidaalika waxaa lagu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, nafta inaad dishid xaq uma lihid.
Naftaada inaad dishid, walaa tulqu aydukum ila tahluka, naftaada ayaa la jeedaa. Nafta inaad maanta aad intixaar ku samayso oo qofku isdilo ama oo sun cabo, hebel ayaa aflaamta hindigo kale dadka dhaha hebel ayaa sun daraadiis loo cabay iyo hebel ayaa waxaasoo kale, waa mas-uuliya weye. Mas-uuliyadda marka xaqay kuu leedahay, xaqaas ay kuu leedahay waxaa ka mid ah in la ilaaliyo xifdu nafsi, waxay ka mid tahay kuliyaat alkhamsa oo islaamka uu ilaaliyay ayay ka mid tahay. Idan laba jaanib ayaa arkaysaa marka nafta, walidaalika jaanibkeeda oo ah dadka waxaa laga yaabaa laba waxaa ka fakada mar kasta xuquuqdeeda, dadaa dayacay, waxaa dayacay kan habeenka dhafrinaya nafta oo dhafar ku dilayo. Ilaahay subxana wa tacaala qiyaamaha weydiinaya naftaa, maxay naftaada haddii aad nafta aad soon ku dishid aad tiraahid, ninkii nabiga calayhi salatu salaam saxaabiga u yimid nabiga calayhi salatu salaam uu sheegay inuu soon dahriga dhan uu soomayo ama sanadka dhan soomayo, nabigu u diiday calayhi salatu salaam. Maxay nafta xaqa ay leedahay? Xaqeeda marka inaad ku tarafid inaad tiraa cibaado dheer aan sii gelinaya, habeenkii ma seexanaysa, qiyaamo leyl u taagnaanaysa, maalin kastana way soomaysaa, xuquuqay kugu leedahay nafta. Marka maba la jideynba nafta in la dhiba iyadana. Marka dad ayaa dhibay, marka waxay ku dhibeen dhafaray ku dhibeen, qaad ayuu cunayaa, qamri ayuu cabayaa, dadka xaaraanta dhan ku dhacaya naftooda ay dhibayaan. Maxaa dhacay? Maxay u dhibeen? Mid dhinac way ka dhibeenoo xuquuqdeeda ma siinin. Walidaalika naftan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Naftaanna waxay u baahan tahay taskiya, u baahan tahay in la tahiro, la nadiifiya u baahan tahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wa nafsin wamaa sawaaha markuu ku dhaaranayo oo dhahayo qad aflaxa man zakaaha, waxaa leeyahay waxaa liibaanaya ninka tahariya naftiisa, oo muxuu ka taharinayaa? Xumaanta, amraadda oo ah daahirka ah oo ah buqliga, bakhiilnimada nafta ayay wax u dhibtaa. Qofka hadduu bakhiil yahay naftiisa ayuu dulmiyey, maxaa yeele nafta waxay laga daahiriye weye cudurka amraad alquluub weye, amraad nufuus weye. Qofka inuu maanta oo bakhiil ahaado waxaa laga daahirinayaa xasadka, laga daahirinaya inuu qofka xaas noqdo oo qof kaloo muslim ah maanta oo Ilaahay nicmo siiyo inuu nicmadaas uu rabo inay nicmadaas ninkaas nicmada inay ka suuso dad. Walidaalika maxay tahay xasad? Maxay tahay tamani? Waxaa waa zawaal nicmat alghayr, oo inuu qofka uu tamaniyo oo rajeeyo, Ilahay ka baryo, Ilahay ninkaas waxaasaa siisay, waxaas ka qaad inaad tiraahid. Walidaalika nafta iyo shaydaanka dhinaca cadoway ka yihiin. Haddana iyadoo xuquuqdaas leh oo dadka ay dayaceen, dhinaci hadday ka baxaan dhinac kale ku dhacayaan marka, oo ah inay nafta iyo hoggaansamaan marka. Walidaalika amaara bisuudi imaanaysaa nafs. Waxaa la yidhaahaa dunuubta ugu waaweyn oo Ilaahay subxana wa tacala laga galo, Ilaahay Qur-aanka naf uu nafsiyey, nafaa loo nisbiyey. Nacam, shaydaanka cadow wey. Walidaalika asaga naftiisa naftoo kaashanaya, asaga kaasha nafsa inuu dembigu qofku muslimka uu ku rido ama insaanka inuu dembi ku rido, wuxuu kaashanaya nafta ayuu kaashanaya, matiya ayuu ka dhiganaya keliya, laakiin waxa wado ayada ayaa daraf ka ah. Waxaa la dunuubta ugu waaweyn waa shirkiga, ashirku billah. Waxaa ku xiga qatlu nafsi ayaa ku jira. Waxaa ku xiga sidoo kale waxyaabahan kabaa'ir markii laga hadlayay, axaadiis sheegtay sabca muubiqaat, waxyaabaha inta badan nafta iyada darafay ka tahay. Walidaalika shirki idaa ku dhacday oo alastu birabbikum ilahi subxana wa tacaala qaaluu bala, markay nafta ahayd wax ballan qaaday, arwaaxda nafta ahayd wax ballan qaaday, ilahi subxana wa taala waxdaaniyadiisa qirtay, haddana idaa shirk ku dhacday. Qadligii dilkii ugu horreeyey, fatawacad lahu nafsuhu qatla aqiihi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay suurat Qaabiil iyo Habiil markuu ka hadlayay, wuxuu noo sheegaya, wuxuu leeyahay naftiisa ayuu adeecay oo adeecay, markaasuu walaalkiis dilay, nafay ahayd waxaasoo dhan. Walidaalika shaydaanka qiyaamaha waxaa leeyihi wuxuu ku fakanaya nafta, wuxuu ku leeyahay falaa tuluumuna waluumu anfusakum, fiir naftaada ayuu wuxuu ku leeyahay. Walidaalika nafta waxay u baahan tahay in la tahiraan niri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah dadta tahiirkeeda, waxaa ka mid in la duceysto, lagu duceeyo, Ilahay la baryo, ilahay nafta inoo taahiriyo. Maxaa allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Xadiisahaasna uu nabiga calayhi salatu wasalaam ka hadlayo wuxuu noo sheegayaa Ilahay wuxuu ku baraya Ilahay nafteeda taahir uu leeyahay. Naftaada Ilaahay subxaana watacaala inuu qofka uu daahiro, Ilahay inuu ka baryo. Maxay nafta hadday daahir naqanin, xuquuqdeedana waa sii weynaysaa marka dambe, oo adig dhinacaas dhinac jaanibi kaa qabsanaysaa oo naftaada xaqay kugu leedahay. Walidaalika waxaa la cajiibaa dadka dhahayo maanta waxaan u dhafarnay qur'aan inaan akhrina ayaan qaad u cunay ama qur'aan inaan soo jeedno. Waryaa ku yiri soo jeed? Nafta xaqay leedahay. Naftaada waxay leedahay inay raaxaysto xaq u leedahay. Nafta waxay u leedahay nadaafi xaq u leedahay, nafta in la nadiifiyo xaqay u leedahay. Maanta afkaaga inaad cadaydatid, inaad malaabis wanaagsan aad gashatid, inaad qubaysatid. Walidaalika waajib ay dhahayaan qofka inuu qubeyska, xataa fuqahada qaarkood waxay leeyihiin fi kulli asbuucin cala alaqal waajib uu noqonaya, waa dembaabaya qofka hadduu asbuuc dhan hal mar ku qubaysan waayo. Idan Heerkaas oo fi jumca yowm aljumca la dhahay, weli jumcihii waajib tahay, riwaayadaha xadiisyada ay sheegayaan. Saas daraaddeed intaas maxay tahay ninka marka? Walidaalika nafta casiiz inay ahaataa la rabaa qofka muslimka ah, khaasatan naftiisa inay ka qaadnaato naf dadka naftooda bacd. Walidaalika waxaa cajiiba nin muslim oo naftiisa bahdelay oo naftiisa adeecay ama naftiisa xuquuqdeeda ku tuntay oo dhafar ku dhifay oo muqadar siiyey oo nafti aan xifdinin oo naftiisa tahluku ku riday oo naftiisa dilay. Waxyaabahaas oo dhan idan waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah. Nacam, idan calaaqat lmuslim maca nafsihi waa arrin cajiiba oo qofka loo baahan yahay inuu labadaas meelba ka digtoonaado, oo ah marka ugu horeysa dhinaca cadowtinimada inuu nafta iska ilaaliyo oo naftiisa uu ku soo leexiyo. Waxaa leeyahay Qur-aanka saddex naf uu sheegay. Naf wuxuu sheegay oo ah amaara bisuu, iyo naf lawaama ah, laa uqsimu biyowm alqiyaama, Ilaahay subxana wa tacala markuu ku dhaaranayo, iyo naf oo lawaamo, maxaa dhaha, dagaal kula jirto qofka, waxaas ma sameysaa, maya ma sameeya, iyo naf mudma'ina ah. Marka inaad marxaladaas ka soo kaxaysid oo aad keentid marxalada lawaamada oo naftaada aad la dagaashid oo aad col aad la naqatid, aad tiraahd maya waxaasaa rabaa, hadii ku tiraa maya waxaas ma helaysid, waxaas nafta aad xaq u sheegtid, nafta inaad been u sheegin oo aad tiraahid waxaasna xaqa u leedahay, waxaasna adaa lagugu leeyahay, inaad saas oo kale u sheegtid. Nacam, halow.
Please hang up.
Nacam, halow. Qofkaas waa ka go-a filaya. Dhinaca kale, halow. Isagana qofkaas waxaan filayaa wuu ka go'ay. Idan nafsa oo mudma'inada markay gaarto, markaas qofka waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacala nafta waa marka inay xasasha aragto. Walidaalika nafta itminaan maxay ku noqonaysaa, ikhwaani? Waxyaabaha muhiimka waxaa waaye naftan Ilaahay subxana wa tacaala markuu ruuxa uu insaanka ku afuufay, nabiyina Aadam ku afuufay, samada ayay nafta ka timid aa la leeyahay. Marka waa inay rabbigeeda ku xirnaatay, baynamaa jirka Aadam, nabina Aadam, dhooba iyo cara laga abuuray. Idan dhoobadaas iyo caradaas waxaa la yidhi waxay ku kobcaan markii dhulka wax ka soo bax la siiyo, saasay dhahaan bacd culamaa. Waxay leeyihin qofka markuu oo cuno cuno, cunada inta halkee ka timid? Dhulkay ka soo baxday. Idan qofka markuu dhulka wax ka soo bax cuno, jirkiisa la garaa, nin weyn oo buuran ama nin jirkiisaas ayuu noqonayaa. Maxaa dhacay? Jinsiga laga abuuray ayaa lagu kobciyey, laakiin nafta samaday ka timid oo samada Ilaahay haddaa samada lagu xirin marka nafta oo aan samada xiriir lala yeelinin oo qofka uu noqdo nin naftiisa ka go-an rabbigeeda, dhib ay leedahay. Nacam, halo, halo, halo.
Halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa akhi.
Halo.
Waa ku maqlaa, codkaaga kor u qaad.
Halo.
TV-ga iska gaabay keliya.
Halo.
Ha.
Abo, sata.
Alxamdulilah.
Aye.
Haye, maxay tahay su-aashaada?
Ya.
Su-aashaada maxay tahay akhi, ukhti? Codkaaga waa daciif. Halow, dhinaca kale. Codka waxaan filaya halkan waa ka gaabsan yahay, isagana kama maqlo. Nacam, idan nafta marka waxay contactigeeda waa inuu qofka muslimka ah uu ku xiraa Ilaahay subxaanahu watacaala. Nafta uu ku xiraa. Hadduu nafta Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xiro, waxay noqonaysaa mid mudmaina gaaraysaa, xaaladaas idminaan gaaraysaa. Walidaalika nafta mudmain ma aha markay xaaraan ku dhacdo. Arka marka qofka uu zina ku dhacdo, naftiisana wejigiisa waa qayirsan. Markuu wax soo xado wuu baqayaa, nafta idminaan ma gaarayso. Laakiin markay nafta ay salaada ay soo tukato oo ay ogaato inay qof muslim ah wax. Halow, nacam, ha. Waxaan filayaa cillad ayaa jirta oo xagga teleefanada ah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan gabadha markay uurka leedahay ilmaha kasoo dilmaan.
Nacam, maxay tahay marka?
Gabar ayaa uur 2 bilooda lahayd, marka ilmihiyaa kasoo dilmay. Waxaan rabaa inay ku tukan kartay in kale inaan ogaado.
2 bilood macnaha 60 maalmood waay. 83 maalmood fuqahada waxay yidhahdaan 83 maalmood hadday ka yar tahay cunuga ka hor uu soo dhacay, dhiig damba faasid waa, markaas way ka tukanaysaa. Hadduu laakiin 83 maalmood kor u dhaafay, Markaas damul waxay gelaysaa nifaas oo umushay gelaysaa marka.
Waaya sheekh, jazaaka Allah khayr. Salaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Calaykum salaam. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo, halo. Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usulmiya?
Ha.
Ha, sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, tafadal.
Insha Allah, gabar aanu walaal ahayn, walaalo ilaahigay ahayn, ayaa muxuu ahayey ya.
Waa ku maqlaa, wada su-aashaada.
Ha, ayaanu muxuu ahaaye muranay. Waxaan ku yidhi haddaad waxaas dembi waayahe saas aad yeeli weydo, muxuu ahaaye, aniga ma ku imaanayo, haddaad dhimato xataa jinaasadaada ma imaanayo. Ilaahay amarkiis gabadha way dhimatay, teediyaa gashay ya sheekh.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Marka muxuu ahaaye, hadda waa tegi karaa sooma iyadoo nool? Markaan idhi haddaad reerkaas isqaba ka dhex bixi weydo ama saas yeeli weydo, jinaasadaada aniga ma imaanayo markaan idhi.
Ma dhaarata, ma dhaar ma gashay?
Maya, ma dhaaran, intaas keliyaan idhi.
Ha, may, waa tegeysaa insha Allah, utag janaasadeeda.
Ha.
Nacam, waa tegeysaa janaasada.
Jinaasada waa tagaya sooma sheekh?
Nacam.
Ha, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo sheekhow.
Baarak Allah fiikum insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah. Nacam, halo, dhinaca kale. Waa karta. Nacam, halo.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam.
Halo.
Ha, su-aasha waa weydiin kartaa, waa ku maqlaa, TV-ga iska gaaba keliya. Halo.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Ramadaanka, macnaha bisha Ramadaanka kadib.
Ha.
Yoma ma waxaa soo raaca sunnooyin sooma?
Ha, 6 Shawaal, lix oo Shawaal ah.
Ha, marka yaa fadli badan, yooma Cashuuraa iyo yoomul Carafa?
Ayib, mid kasta fadliyuu leeyahay. Waa khayrka Ilaahay subxaana watacaala. Qof inuu hal mar kheyr iska daayo u yira kaas ayaa fadli badana qaadanaya ma aha. Mid kasta fadli gaar uu leeyahay. Mida kale, nin Carafo, yoom Carafo joogo ama inuu soomo waa u fadli badan tahay. Maxaa dhici, ma ogsoonaba inuu Cashuura gaari doono, ma ogsoona. Kan Cashuura hadda joogo sidoo kale inuu Carafo gaari doono ma ogsoona. Marka kheyrka muslimka ah waa inuu ku tartamaa, midna u daynin. Labadaba fadli fara badan ay leeyihiin. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo. Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Halo. Ayib, marka waxaad arkaysaa masalada ah idmi'naanka waxay nafta ku gaaraysaa markay ay aragto wixii Ilaahay ugu talagalay markay samaynayso. Markuu qofka salaada ka soo baxo, wejigiisa inshiraaxa ka muuqdo. Markuu sadaqa baxsado, qalbigiisa wuu degan yahay oo Ilaahay dartiis wax u baxsaday. Markuu laakiin markii uu xumaan uu ku dhaco qofka, mudmain maaha nafta. Maxaa walwal kugu dilay? Walwalka halkuu ka yimid mise weydiis? Walwalka weli nafta oo la walwalka ku jirto waa tan oo lawaamada ah, wey dagaalay ku jirtaa weli. Laakiin waxa ugu daran markay gaarto qofka inuu macsi ku dhaco, inuu u arkaba inuu noo wax wanaagsan sameeyey. Walidaalika nabiga calayhi salatu wuxuu ka digay almujaahiruun, kuwa oo ku faanayo macsida, kuwa ku faanayo. Waa marxalad ugu dambeysa qofka in nafta ay ka adkaato, ay dhulka dhigato wey, inay waxay xumaan ay samaysay. Waa hadda wax dhacayo kale, nin baa dad dulminayo, wuxuu leeyahay nin wanaagsan inuu yahay umalaya, dadka wuxuu ugu muuqdaa nin wanaagsan. Nacam, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhiiba.
Ha, TV-ga iska gaabi.
Ha sheekho, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Tafadal ukhti.
Sheekhow, waxaa Ramadaankiiba laygaga leeyahay Baa laygaga leeyahay dhowr iyo toban casho, marka hawlo isoo dhex gala iyo waxaas daraadeed. Marka waan soomay, 6 cashaan soomay, marka dhibaato aada u weyn baan la kulmay, wareer, waan wareere, waa indha madoobaanaya, adigu aad dhibaato aada u weyn baan dareemay, aad baan ugu xanuunstay. Marka waxaan tiri balaashika weydiisay in aad iska dayn karto lixda kale, aad weydiin, aad bixin karto wax, maadaama aan qof dhalinyaro ahay, aan saa daraadeed weydiiyo, aan qof weyn ahayn ama in qof dhul yaala, laakiin aan tacab badan ka dareemayo markaan soomo.
Hadda caafimaadkaaga soo yahay?
Markaan soomo waan ladahay, waan fiican, alxamdulilah, laakiin marka aan soomo ayaan dareemayaa tacab badan iyo xanuun badan, indha madoobaad, madax xanuun aad.
Hadda waqtigan winterka lagu jiro, Yurubaa joogtaa soo ma?
Ha, Yurub baan jooga.
Waqtigan winterka oo afartaba la iska afurayo oo qado kale ah, soo qalada ma gudi kartid?
Waan soomay iminka maalin dhaweyto, laba casho la soomayo, salaasadii iyo labadii casho maalinta dhaweyd na dhaaftay waan soomay, soonkii sunna ahayd la soomayo, laakiin wallahi aad xanuun aad u badan baan dareemay iyo tacab aad u badan.
Nacam.
Marka waan caafimaad qaba, waan soconaya, laakiin marka aan soomo ayaan la kulmaya dhibka. Marka waxaan sida shiikha weydiiyey su-aashaas
Nacam, soonka waqti waxyaaba mawduuc anta ka hadlayna wey. Walidaalika nafta si loo xuquuqdeeda loo siiyo, shareecada islaamka waxay khafiifisay wax ximligeeda ah. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Wuxuu Ilaahay wuxuu noogu sheegay nafta laguma kalifin ilaa waxay awoodo. Fiir, xaqeeda la siinaya weli, xuquuqda ee Ilaahay ayaa siinaya, xaqay leedahay. Waxaa ka mid ah marka hadday soomi karin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, safarka naftu dhib u yahay, cudurka nafta dhib u yahay, saas daraaddeed waxaa leeyahay facidatu min ayaamin ukhar, maalin kale soo soomaya, xaqeeda la siinaya nafta, nafteeda, nafta ayaa xaqeeda meesha laga siinaya. Marka adiga haddii aad soomi karin oo cudurkaaga daa'im yahay, sidii Ramadaanka ilaa haddeer oo hadda winter lagu jiro aad soomi karin, fidyi bixi. Marka naftaada ha kalifin oo cudur aad ka dareemayso oo ama hadduu takhaatiirna weydi arrintaa, takhaatiir weydi, maxay adi naftaada amaar bisuu noqon kartaa, xumii ku afari kartaa. Laakiin ninka duu khibra ah oo takhtar ah weydi maxay tahay cilada oo aad ku fiican tahay marka kale, markaad cunno cunid, cuntada aad joojisid ilaa saacada mucayan ah aad u xanuunsanaysid oo indhaha kaa madoobaanayaan oo cudur ay ku imaanayaan. Su-aashaas daad dhakhtar weydi, hadday ku yidhaahaan cudurkaasaa qabtaa, saas ma ahaan kartid, ama kaastiri ka ahaato ama waxay ahaato, oo lagu yidhaha cudurkaagna waa daa'im oo waa soconaya oo sanadkao dhan ayuu saas ahaanaysaa, markaas Ramadaankii inta aad furtay fidyi ka bixi, itcaamu miskiinin, nin miskiin ah markasta quud ka bixi, oo waxay noqonaysaa marka maradkaaga daa'imka ah markasta soon kastoo yimaado kii fardiga ahay aa fidyi ka bixinaysa, ko sunnana maba laga rabo oo waxa lagaa doonaya maaha. Nacam, dhinaca kale, halo.
Ha sheekh, waan ku maqlay.
Adee ku jirto sooma? Waa i maqashay sooma? Marka sidaan kugu sheegay saasaa samaynaysaa.
Ha, waan ku maqlay, waan maqlay. Sax, marka waan iska cashan maan waan iska dayn karaa oo waan bixin karaa wax
Waa daynaysaa, laakiin waa inaad takhtar ay kuu sheegaan, naftaada waxa kaliya ha ictimaadin.
sax aan
Dhakhtar tag, waxaad leedahay qof muslim ahay. Haddaad dhakhtar muslim u tagto waa ka wanaagsan tahay. Muslim aan ahay, haddaan sooma Ilahay u waajib, markaas sooma cuduradaas aan isku arkaa, maxay yihiin, maxaa kooskareeya, maxay sababta ah? Hadday sheegaan ay yidhaahaan ma cuni kartid cunadaas ama saas ma ahaan, ma soomi kartid, markaas fitya bixinaysaa soon kasto insha Allah.
Jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr ya sheekh.
Baarak Allah fiik.
Salaam.
Nacam, dhinaca kale, halow, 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 dhinaca kale.
Halo.
Ha, nacam.
Ha uu igudub sheekha.
Nacam, asaa kula hadlay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, su-aashaada weydi. TV-ga iska gaab.
Ha Sheekh, waxaan ku weydiinayay awowgay oo maxaa la idhaahdaa aan halo.
TV-ga iska gaab, waa ku maqlaa.
Halo. Sheekh, waxaan ku weydiiyey su'aalan inaan ku weydiiyaan rabay.
Haye.
Marka awowgayo maxaa la dhahaa lacagaan u diraa jirto, aabahay uu diido, uu dhaho maxaa la lacagta uma diri kartid. Marka sheekh, maxay diintu ka qabtaa inaan aabahay ma inaan ka khabeeya mise waa inaan u sheego?
Ka qari aabbaha, ka qari insha Allah.
Ya.
Aabbaha ka qari, awoon si gaar oo aabba ogeyn u xariiri.
Okay, besax, okay sheekh.
Baarak Allah fiikum. Nacam, halo.
Dhinacaasna waa ka go-an fila asagana. Halo, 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 nacam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan inaan ku weydiiyo, qof haddii soon asagoo lagu lahaa uu ka tago oo soonku soom waaye oo markaas uu daawo uu qaadanaya ama xanuunsanaa, soonka kale oo lagu xigay kii oqolayn uu kusoo gala oo haddana kii asagaa sooma oo kii horena weli uu leeyahay, hadduu soo mari rabo soonkii uu iska bixinaya mase fidii uu bixinaya oo soonka ku daraya?
Soonkuu fidi ku daraya haddii saas cudur, hadduu xanuun kusoo gaaray soonka kaliyu bixinaya, laakiin haddii uu kaslaan nimi kusoo gaartay fidiyu ku daraya.
Oo fidida marka maxay noqonaysaa?
Fidida miskiin la quudiy, hal miskiin inta maalin, 30-ka maalin 30 miskiin.
30 miskiin. Haddii markaas daawo waxaas uu qaadanayo xanuun uga tageen oo dhakhtar yiri ma qaadan
Markaas fidi markaas fidi ku daraya, marka fidi ku daraya waa soo qalaynaya kaliya.
Ha, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Nacam, nacam. Idan nafta waxaan idhi marka xuquuqdeeda, calaaqatak maca nafsik waa arrin muhiim ah oo laba jaanib laga eegayo. Jaanibka ugu ah marka oo xuquuqdeeda ah, waxaad sida arkaysaa islaamka, shareecada islaamka waxyaabo badan waxay samaysay muraacaat nafsay samaysay. Nafta lama kalifin, muxaal weye, saas yidhahan usuuliyiinta. Ilaahay subxana wa tacala nafta ma ku kalifay, asaga abuuray wax kasta oo ah takliif ah oo cibaado ah. Ilaahay subxana wa tacala waa ogsoon yahay nafta inay samayn karto. Iyada marka hadday ay gadoodo nafta waa in la qabtaa, marka la celiyaa. Waxaan ugu kala garan karaa niri nafta mararka qaarkood iyo shaydaanka waxaa asagan xumaan ku faraya, naftan xumaanay ku faraysaa. Maxaa lagu kala gartaa? Culamadu waa kala saareen, waxay yidhaaheen nafta xumaanteeda waxaa lagu garanayaa hal qof kaliya hal xumaanay doonaysaa nafta. Mathalan waxaasay jeclaanaysaa, waxaas ina samey doonaysaa. Baynama shaydaanka waxa uu isaga guul u ah kaliya inuu ninka muslimka ah uu xaaraan ku dhaco, dembi ku dhaco. Walidaalika mararka qaarkood shaydaanka salaaduu kaa celinaya, wuxuu ku leeyahay tukan, waa dembi. Nafta wuxuu ku leeyahay tukanin, laakiin ha tukan markay ku yidhaaho, haddaa ka diidid aad tukatid, haddana waxaa laga yaabaa inuu waswaas ku geliyo, duhurkii shan ragca camal ku tujinaya ama laba ragca wuxuu ku leeyahay afar aad tukatay. Asaga uu macsi haddaad salaada uu kaa reebi waayo, wuxuu ku gelinayaa inaad ribo qaadatid, waa kugu waaninaya. Haddana haddaad ribada diidid, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha khamrada cab, haddii kale qaadka cun, haddii kale wahaakada. Saas ayuu ku waday. Asaga waxaa u daran shaydaanka inuu qofka muslimka ciba oo dembi ku dhaco. Baynamaa nafta salaadoo dhan ma kaa reebayso, waxaa laga yaabaa hal salaad ku dhagay, waxay ku leeyahay salaad subax iska seexo, hal salaad. Ninka waxaa laga yaabaa duhurka, subaxi wax dhan waa tukanaa, laakiin subax ma tukan karo. Nafta ayaa markaas ka haysa. Shaydaankana waa la lamaanaysan yahay, laakiin nafta wey. Mathalan xumo yar waa inuu ku dhaco, gabar ayay nafta jeclaanaysaa. Mathalan markay jeclaato wuxuu leeyahay gabadhaas waa inaan ka gasal gaaraa, xaaraan xataa waa inaan ugu sal gaaro ayay ka dhaadhicinaysaa. Mathalan haddii marka gabdho kale xataa oo arko oo yidhaha kaale anaga xaaraan ku siinayno, waxaa laga yaaba inuu yidhaha maya idinka niima rabo, taasi u jeeda. Idan shaydaan ma aha. Maxaa shaydaan hadduu yahay wuxuu dhihi lahaa isku xalle waa tan iyo tan, waxay dhamaa male tan ka siinayso dhihi lahaa. Idan nafta iyo shaydaanka waxay yidhahaan culamada waxaa lagu kala saaraa nafta hal shay ku dhagaysaa keliya. Haddii aad aragto marka hal wax inaad raadinayso, halkaas wax le aa ujeedid oo aa ujeedid le inaad ribo qaadatid aadatid, nafta ayaa duluc ku leh. Maxaa yeele faa'iida rabtaa inaad ka qaadatid. Haddaad aragtid nafta inay rabto inay dad dhacdo, walidaalika nin waxaa arkaysa tuugnimo, qamar ma cabaayo, wax kale ma sameynaya, wax inuu xaado jecel yahay kaliya. Nafta ayaa taas leedahay, waxay ku leedahay maxaa dhacay, sariqada wax benefita kaasoo galay, waxbay u sheekeynaysaa. Dabcan shaydaankana meesha ka maro. Nacam, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eedda, waxaan ku weydiin lahaa anigoo guriga joogaa duhur soo galay.
Nacam.
Markaan duhurka dukada inaan baxaan rabaa, casirkana kama gaaro.
Halkee u socotaa? Meesha u socota halkee way?
Isla uu maxay ahayd London aan deganahay, guriga markaan waqtiga duhurka aan ka baxo, soo noqoshada casirka ma gaaro, maxaan sameynaa?
Hadday tahay maalin maalin oo marmar ay kaliya ay tahay, mar saas aad guriga markasta ka bixin oo hal maalin la ka baxay saas ay tahay, duhurka iyo casirka waa isku dari kartaa.
Saan isugu daraa marka?
Afar ha tukanaysaa duhur iyo afar casir eh.
Afar iyo afar waa.
Ha, walaakin ma aha joogto inay ku noqoto.
Maya, maxay ahayd hal maalin oon baxaayo.
Hal maalin oo baxaysa, laakiin inaad joogta ka dhigitaa marka saas kugu dartid, hada laa yajuus.
Nacam. Alo, waa nacam. Alo, ha, halo, waxaa ka go-aan filaya qofkaas asagana. Nacam.
Halo.
Ha, waa ku maqnaqi.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay. Waa walaalkay, magaciigu waa Xasan.
Baaraka Allahu fik, akhi.
Waxaa kaasoo wacayaa waddanka Holland, ma garat?
Waa garta.
Marka Sheekh Usuuli, waxaa ku weydii lahaa su-aal oo ku saabsan ama ka baxsan topiga oo ah, Sheekh Usuuli, waxaa jirta waddamadan aad joogno oo gaalada ah ama waddamadan reer galbeedka ah, markaad tagtid isbitaalka oo kale ama markaad shaqo raadsanaysid ama xafiis walba marka aad tegaysid, waxaa jirta meel walba waxaa kaaga horeyda naag.
Waa garta.
Oo waa qofkaas marka dumarka tusaalehaan oo kale waa shaqada ka shaqeyhaysay oo kale, yani waxay ka tahay manager ama yani qofkan yani shaqadii ugu sarreeya oo yani dadka yani shaqada bixiya. Isbitaalkii markaad tagtid oo kale, waxay waa qofkii ama operation kugu sameynaya ama qofkii ku daaweynayo oo kale weeyey. Marka qofka dumarka markasta gacanta inay kugu soo taagto ayay jeceshahay oo musaafaxo ama inaad salaanto marka ugu horreyda aad soo geli albaabka ka soo gelayso. Marka qofkii muslimka ahay oo ninkii ragga ahayn xoogaa waxay ku tahay dhib ama dee waa wax diinta yani aysan banaanayn. Marka waxaa kaa rabay, Sheekh Usuuli, arrintaas inaa bal xoogaay faahfaahin ka bixisid, maadaama qaarkood xataa waxay leeyihiin haddaa qofkan madaxda ka ah meesha shaqada madaxda ka ah haddaadan u gacan qaadayn ama haddaadan salaamayn, shaqadan laguma siinaayo. Qofkii haddii laku dhakhtarkaa ku daaweynaya, haddii naagta haddaad ayadana salaamayn, shaqa adigu yacni wax operation lagama qabanayo ama haddii maba lagu daaweynayo. Marka Sheekh Usuuli, arrintaas ayaa waxaa kaa rabay walaalkay qaaliga, adigoo tafaasiil bal ka bixinaya diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Waana mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik, akhi. Mararka qaarkood waxaad moodaa, waxaan filaya Holland iyo Ingiriiska, Yurub o dhan waa isku mid. Waxyaaba waxaa jira oo basiit ah oo qofka hadduu ay cabsi ay ka gasho, cabsidaasaa bedelaysa oo islaamkana uma fiicnataa. Masalada oo salaanta dumarka la salaamayo, shareeca islaamka meel bay ku xirtay. Wixii oo daruuro keentay oo qof dakhtar ku daaweyneyso oo iyada ku taabatay ama nin gabar ku daaweysay ama gabar nin taabtay ama cawradeeda fiiriyey oo dakhtar ah, dhib ma laha oo daruuro waa taa. Laakiin salaanta musaafaxada ah waa wax islaamka qeyb ay wax dalaalo ayay leedahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Nawawi Riyaa Saalixiinka iyo kusoo arooray, macnahay leedahay salaanta la salaamayo waxay tahay dadka ayay waxay u siyaadinaysaa muslimiinta dhexdooda maxabay siyaadinaysaa oo contactiga bodiga markasta waxyaabaha dadka isku keena kamid tahay. Marka qofkan ajnabiga kaga ah aad salaamaysa, ama ha ahaato gaal ha ahaato ama qof muslim ha ahaato, inaad taabatid ma banaana. Maxaa samayn karnaa marka? Arrimahaas waa na soo gudboonaada, laakiin nin kasta asaga siduu ka dhigta ayay noqonaysaa. Waa kow, qofka muslimka ah aniga waxaan u arkaa salaanta oo la salaamayo gaalada oo la salaamayo inay noqoto risaalo, message la gudbinayo, qofka muslimnimadiisa uu gudbinayo. Hadduu qofka uu ka cabsado inuu muslim yahay inuu sheegi karo, waa musiibo oo ka cabsado. Maxaa yeelay qofkan gaalka ah ama salaan ama ha salaamin, waa ku ogsoon tahay malaamixdaada inaan qof muslim tahay, waa ku jeedaa shakligaaga ujeedaa, waxay ujeedaa nin muslimadiis qarsanaya ma aha oo rajul min bani Israa'iil yaktumu iimaanuhu ma aha meesha oo nin iimaan. Waa og yihiin dad muslimiin in ay soo dhaweeyeen, ay iqaamo siiyeen, waxaasoo dhan way ogsoon yihiin. Marka inaad adigu u dhawaatid, aad tidhaahid tus inaad salaamaysid, waa waxa balse cagsi waxaad tusaysaa diinteena islaamka qofka ajnabiga ka ah. Annagay nagu dhacday, anigaas kula hadlaayo, gabdhahay dhigtaan iskuul dhigtaan ayaa macalimadooda gacanta iisoo taagta, xaqiiqa wey. Laakiin haddii aad adiga kibir aad tidhaahid ama dadka qaarkood oo magaca islaamka ku cayaarayo oo dhahayo no, gaalo ma salaameyn annaga, ama naga fogey gacantaada dhahayo, ama kibir iyo ayagoo ismuujinayo inay kibir ay gacanta u diidayan, hada laa yajuus. Qofka istihzaa ama qofka muslimka ah laa yaxqir, inuu xaqiir ma ah qof bin xoolaha ayaa bisada ama kula ayaa naar la u galay. Idan risaaladaas ay u noqonaysaa. Waxaan kutusaya marka si risaalada si looga faa'iideysanayo. Marka cabsida badan oo ah qofkan hadhow shaqaa laga soo raacdaynaya, cabsi badan ma aha. Adiga risaalo gudbi. Gabadha gacanta iisoo taagtay, gacanta markay iisoo taagto waxaan iri sorry, gacanta ma ku salaami karo. Laakiin haddaa meesha aan idhaaho, aan shibka idhaah, xataa laga yaaba inay cuqdi ii qaado. Laakiin risaala ka dhigay, risaalo oo ayada naftigeeda fikir ku abuurtay. Marka dambe su-aale naga weydiisay, dad badan ay ka weydiisaan ka dhignay. Maxaan idhi?
Markay gacanta dhigtay, okay, sorry, waa iga ogolaatay. Saas magu harin. Marka waxaan idhi, sababtaa kuu salaami waaya ma garanaysa? Anaaba sharxaba sababta aan kuu salaami waaya maxay tahay. Waxay tiri, xuraa tahay adig, qofka xur waa, wuxuu rabaa sameyn, saas u qaatay. May xur ma ahaana, xurnimo ma aha. Diinteyda ayaa waxay ii ogoleynaan iri gabar aan xaaskayga ahayn oo aan islaan aan xaaskayga ahayn inaan jirkeeda taabto ayaa ii ogoleen. Saas markaan iri, gabadhii waxay tiri, marka war diintiina dumarka ayay respect garaynaysaa. Idan macnaheeda maxay tahay? Risaalaa gudbisay. Marka ha ka baqin akhi, u sheeg inaad muslim tahay. Waman axsana qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalix waqaala inanii min almuslimiin. Inuu qofka islaamnimadiis ku faano wax muhiim waaye. Barnaamijkii ayaa gabagabanaga ah, meeshaas ayaan ku gabagabaynay. Haddii aan qaladnay, nafteena iyo shaydaanay ka ahaatay. Haddii aan saxnana, towfiiqda Ilahi subxana watacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. هذب فؤادك بالحياة، فالله قد مدح الحياة، وهو الحيي إذا رأى عبدا تضرع بالدعاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان كالعذراء في خدر النقاء. خلق الملائكة الكرام وسمت كل الأنبياء، وحياء أحمد كان كالعذراء في خدر النقاء. هو خير ما.